Nin dhallinyaro ah ayaa tan iyo xalay toole ku godoonsanaa god uu ku dhacay oo nooca dahabka laga qodo ah, kaasi oo ku yaala deegaanka Minxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Ninkan godka ku dhacay oo ka mid ahaa dadka godadka dahabka ka shaqeeya waxaa lagu magacaabaa Maxamed Siciid Cali. Dadka deegaanka ayaa wada dadaallo ay isku dayayaan in ay ku badbaadiyaan. Sida wararka aan helayno ay sheegayaan, ilaa hadda ma jiro gurmad dhanka dowladda oo gaadhay halkaasi. Waxa wararku intaasi ku darayaan in ninkan dhallinyarada oo ka mid ahaa dhallinyaro xalay ka guureeyay halkaasi, balse isagu ka hadhay, sidaasina uu godku ugu dumay. Laga soo bilaabo 12-kii habeennimo ee xalay ilaa hadda waxaa la qodayaa godkii iyo ciiddii ku duntay ninkaasi, balse lama ogaa inuu nool yahay iyo inuu ku dhex geeriyooday godkaasi, maadaama oo aanu u muuqan samatabixiyayaasha ku howlan soo saaristiisa. Dadka ku howlan qodista godkan ayaa gaadhaya ilaa 600 oo nin, sida uu sheegay qof goobjooga ah, waxaana ay adeegsanayaan gaadiidka wiishka. Wuxuu xusay in godkan dahabka ah oo hoos u qodan qiyaastii 40 mitir ay deegaankaasi ku yaalaan muddo 6 ilaa 7 sano ah. Waa godad dadku marka ay gudaha u gelayaan ay adeegsadaan xadhko ama jaranjarooyin, mararka qaarna wiishash ayaa dadka shaqaalaha lagu geeyaa salka hoose. Dadka deegaanka ayaan u kala hadhin hawsha badbaadada, iyadoo lagu dadaalayo nolol iyo geeri kii loogu tago in la soo saaro ninkaasi. Shilalka ka dhaca godkan ayaa soo badanaya bilihii u dambeeyey. Ku dhowaad 10 Soomaali iyo Oromo isugu jira oo halkaasi ka shaqayn jiray ayaa hore ugu dhintay godadkan duma. Waxaa jira dhacdooyin hore oo dadka godadku ku dumeen ay suurogeli weyday in lasoo badbaadiyo, taasi oo sababtay in markii dambe lagu aasay, maadaama aysan deegaankaasi lahayn adeegyada iyo agabka sahlaa gurmadka degdega. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.